Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Hi everyone, this is Hassan from Xasan Kurani channel. Cashirkan wuxuu naga imanayaa goobta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xasan Kurani. Saad la socotaanba, waxa weeyaan cashirkan waxaa loogu talagalay cashir ardayda caalamka kala joogta ee sida goonida cashirada loogu diro. Maantana waxaan dhiganaynaa cashirkeenii 16aad ayaanu dul taaganahay. Levelka aan soconayna waa A1 oo level 1 ah. Maxaan dhiganaynaa maanta? Waa English nouns. English nouns waa magacyada Ingiriisiga. Marka magacyo marka la leeyahay, waa shay kasti oo markaa magacaaga maskaxdaada kusoo dhici kara. Waan odhan karnaa matalan oo kale, waxaa iminka ii muuqdahay waa kartoon, geed, maakasa daa, computer, miis, wixii magacee magaca kusoo dhacaya. Cumar baa noqon kara, maxaan ku dhahdaa, magac wey ya. Wixii la sheegi karaba moogtahay maskaxdaada kusoo dhici kara ee ku garab yaalla imanka in wuxuu doonaba ahaado, waxaad indhaha ku qabanayaan oo dhan moogtahay waa nouns, waa magac moogta. Inaad luuqad baratahayna mar walba waxay ku xidhan tahay dee inta ereye taqaano weeyi moogtahay. Ma arkaysa ee taqaano miis waa inaad odhan kartaa, sibirka, ruumigan, carpetkan moogtahay, sariir, furaash, waxay maskaxdaada kusoo dhacaysa, kubad, bir, caag, telephone, television, all those things. Maxaan soo qaadanaya marka? 50 most common nouns in English. Ma arkaysaa 50-ka markaa magac ee markaasi caadiga ah ee ugu badan ee inta badan soo noqnoqda Englishka? Waa 50 most common nouns. Common nouns macnaha inta badan dee la arka markaasi ee laga dadka intooda badan isticmaalaan in English. Waxaa ka mid ah area, ka dhigan this area, areadan dee Soomaaliya waa la isticmaalaa baa moogtahay. This area, area, soonkan, areadan, macnaha nawaaxigan, areadan. Book, book waa buugga waxaan ku dhiganayno. How many books do you have? Imise book baad haysataa? Business, business waa maxay? Waa baac mushtarka. Businessman, nin baac mushtara, nin ganacsada ah. Businessman, business woman, business person, business. There are thousands of businesses in Nairobi. There are thousands of business in Nairobi. Waxaa jirta markaasi businessyo badan Nairobi. There are thousands of Somali businesses in Nairobi. Waxaa jirta markaa kumanaan, maxaan ku dhahdaa, business Soomaali leedahay Nairobi. Case, case waa kiis marka koowaad, ama maxaan ku dhahaa, sanduuq. Case waa sanduuq wax lagu rito oo wax lagu qaado oo aada u yar, markaa intaba gacanta lagu qaadan karaa jeclahay. Ama de case ama kiiskii caadiya maxkamadda oo kale la dhahaa, kiis baa maxkamadda iga yaalla, kiis baa noo furan, case weeyaan. Marka kana inoo Soomaaliyeeyeen mogto. Child, ilmaha wey, child. Company waa shirkadda. Company, company waa shirkadda. How many companies do the Japanese have? Imise shirkadood bay reer Japan leeyihiin? We don't know. There are thousands of Chinese companies in Africa. There are, waxaa jira, thousands, kumanaan, of Chinese companies, shirkada markaa Chinese ah, in Africa, Africa dhexdeeda. Try, isku day inaad jumlado gelisa moogtahay. Sidaad wax ku baran kartaa waa maxay? Ereygaad aragto isku day anyway si uun inaad jumlad u gelin karto. Markaad gelisana, please iisoo dirdhe, maxaan ku dhahaa, saa maan odhan karaa oo wax ma ku baran karaa? Ya ereyga saa maan u isticmaali karaa? Maaha ereygii inaad qaadato masaxa aad dhigto moogtahay. Muhiimadda lagaga baxo, ereygii ma ku soo galay? Isku day inaad ka baacamushtarto, ereyga kolba dhinac u rogto moogta. Country Country maaha, waa country, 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 wadanka. How many countries are there in Africa? How many countries are there in Africa? Imise wadan ayaa Africa jirta? It's between, markaysa, 51 to 40, 40, 54. Dadku inta badan ilaa iyo 41 ilaa 51 ilaa iyo 54 ayay odhan karaan. Countries, ma arkaysa, country, wadanka. African countries, African countries, wadamada Africa. European countries, wadamada Europeanka. Asian countries. Okay, taana waad ila garatay. What's your country? Where is your country? Waa halkee wadankaagu? Day waa maalinta. Eye waa isha. Fact, xaqiiq. That is the fact, wataa xaqiiqdu. I have a couple of facts. I have a couple of facts. Waxaan hayaa dhowr xaqiiqa ah, laba xaqiiqa ayaan hayaa. Couple of facts, laba xaqiiqa ah. Xaqiiq macnaha fact, xaqiiq weeye. Family, family waa familiga. Government, dowlad. Wadan ma aha, dowlad dhisan markaa jirta weeyaan, ma arkaysaa? Government. There is no central government in Somalia. There is no central government, macnaha ma jirto hal dowlad oo Soomaaliya markaa maamusha. That's fact, taas xaqiiq wey. Central government, dowlad dhexe. Government, dowlad. Government, akhriska u fiirsada. 50 most common nouns in English waa 50 most common nouns in English, waa 50-ka magac ee inta badan la isticmaalo marka English languageka ama Englishka. Group oo groupka ah, koox, wixii laba ka badan. Hand, hand, gacan. Home, home waa guriga. Guriga dhisan lama hadlay, hoy bay ka dhigan tahay macnaha. Home, hoyga lama arka dee. House waa la arkayaa oo waxa dhismaha wey waxa laga hadlayaa, laakiin I'm going home, I'm going to the house ma odhanaysid, moogta. I'm going home, gurigan, hoygan, gurigaan tegaya. Marka waa hoy oo kale, moogta. Job, shaqada. Imika matalan oo kale, where are you today? Maanta halkeed joogtaa ma odhanaysid. I am at the house ma odhanaysid. No, I am at home, gurigaan joogaa. Home. Do you have to stay at home on Fridays? Jimcihii ma inaad guriga iska joogtaa? Okay. Job waa shaqada. Life, nolosha. Life, life, ma arkaysaa? Mind your business, this is my life. Mind your business macnaha howlahaaga ku toos. This is my life, tan noloshayda waaye. Life, long life, nolol dheer. I hope that you will have a long life. Great. Lot, badan bay ka dhigan tahay. Lot, badan. Man waa ninka. Money, money waa lacagta. Month, month, waxa waa oo haddana abaa loo aqrinayaa, moogta. Month waa bisha. Mother, mother, hooyada. Ma abaa leegleeyahay maanta. Mother, mother, mother. Is your mother alive or dead? Hooyadaa ma dhimatay mise way nooshahay? Okay. Night waa habeenka. Number, number waa lambarka. Part waa qeybta. People, dadka. Place, meel bay ka dhigan tahay. Yeah, I've moved to a new place, meel cusub baan u guuray. Place, goob cusub. Place, places, goobo, meelal macnaha places. Point, point. That is your point. Taas waa araggaaga, waa fikirkaaga, waa saad wax u aragta weeyaan point. Hadday ficil noqotona tilmaamidoo kale ay noqonaysaa, moogta. Point waxa kale ay noqonaysaa matalan oo kale caarada bay noqonaysaa, moogta. Caarada kolba sidii meesha ay ugu jirto weeyaan. Qalinka yar caaradiisa yar horal, that's markaysa the point, waa caarada, maxaan ku dhaha, qalinka oo kale. Mar waa tilmaamida, marna de waa That is your point. Taasi waa saad wax u aragta, moogtahay, aragga fikirkaaga waay. Problem, problem waa dhibaatada. Problem. Point, balance loo akhrinayaa, ba'deena oo kale maaha, waa afka horaa laga hadlayaa, moogtahay. Problem. Program, program. Laftigayga dhib bay igu tahay oo waxa weeyaan Soomaalida oo dhan paadan markay akrinayaan ba'diinii caadiga unbaan u isticmaalnaa, laakiin maaha, waa la afka hore waa inay dabayl soo baxdaa, moogta, la dhaha people, place, point, problem, program. Macnaha waa afka horaa laga hadlayaa. Yes, aniga laftayga waan dareemayaa, moogta, inay dhib igu tahay. Question, su'aal. Question, su'aal. Right, right waa iyaduna macna badan tahay. Right mar waa sax bilowgeygii. Right hand, gacanta midigtaa bay noqonaysaa haddana. Right haddana xaquuq bay noqonaysaa, moogtahay. Markaysa that is your right, waxaad xaq markaysa xaqaad u leedahay. That's your rights, waxaas waxaad xaquuq u leedahay oo kale. Laakiin kasoo qaad right, ta kuugu dhow ee kuugu horeysa waa maxay inaad ku barato? Waa sax. That is right, that is wrong. Halkaasaa laga bilaabaa, moogta. Right sax, wrong khalad. Room waa qolka. School waa iskuulka. School, school ma odhanaysa, waa school. State waa gobol. State mar waxa weeyaan waa state of markaan leenahay oo kale waa mar waa dowlad oo waxay noqonaysaa se government oo kale weeyaan, the state dowladda. United States marka dowladaha isku yimid oo kale leeyahay. Marna waa gobol, moogtahay, waa the state of Dakota, the state of New York, the state of North Carolina. Macnaha waa ma arkaysaa, waa iminka 51 states oo kale Maraykanka. Laakiin macnaheega u horeeya state haddaan waxaan oo kale waa maxay? Waa dowlad oo kale, government oo kale. State, the new state. Can we say that the new state? No. Ma arkaysaa state taas marka waxa weeyaan waa ama gobol ama dowlad ayay markaa ay noqonaysaa. The Somali state oo kale waan odhan karnaa, dowladda Soomaaliya. Story, sheeko. Story, sheeko. That is a good story. Taasi sheeko wanaagsan weeye. Story. 50 most common nouns in English waa 50-ka kelmadood ee run ahaantii ugu isticmaalka badan leh markaas Englishka. Student waa ardayda. Study, barashada. System waa nidaam. System. Thing waa shay. Time waa waqti. Water, biyaha weeyaan. Water, akhriska kelmadda u fiirsada. Water ma odhanaysid, Ingiriisiga ha igu ceebeyn, moogta, waa water. Ma arkaysaa? Water. I have not so much water today. Biyo badan ma haysto. Africa markaan joognay ahayd, moogta, ana biyo badan ma haysano. Ay biyaha Africa aad bay ugu yar yihiin. Hadday jiraanna macnaha aada nadiif maaha, nadiif maaha. Water scarcity, ma arkaysa, biyo yaraan. Way waa dariiq, ma arkaysaa. On my way home, marka aan gurigeygii usii socday. On my way home, markaan gurigeygii usii socday, ma arkaysaa, I met Mr. Cumar. Mr. Cumar baan yaan la kulmay, gartay. Week, toddobaadka. How many weeks are there in a month? Imise toddobaad buu ka kooban tahay bishu markaas? There are 4 weeks. Woman, woman waa maxay? Waa islaan ma odhan karnaa. Word, word waa kelmad. Word. Yeah, you can have your word, you can have your word. Ma arkaysaa? Can I have your word? Macnaha can I have your word waxay ka dhigantay matalo kale ma ballan qaadi kartaa? Can I have your word? You have my word. Ma arkaysaa? Waad haysataa macnaha ballan waa iga ballan bay ka dhigantay. You have my word. Ma arkaysaa? Word, kelmad. Work, shaqo. Work, bal u fiirso, saddexdan kelmadood ee baa loo wada akrinaya. Waa word, work, world. Eltan waa iska dhex taallaa meesha. World waa adduunka. World, the second, the third world, adduunka saddexaad.
The third world, adduunka saddexaad, waa kuwa, maxaan ku dhahdaa, wadamada faqiiriinta weeyaan aan waxba haysan. The third world, adduunka saddexaad. Year waa sanadka. Year waa sanadka. Year. 2 years, 2 sano. I've been waiting for you for 2 years, waxaan adiga ku sugayay for 2 years, 2 sano, and you haven't come up. Markaas and you haven't come up, manad lagumana arag macnaha. Thank you for watching. Waad ku mahadsantihiin intaad daawanayseen. Follow me on social sites. Daawadayaal, waxaad igala socotaan social siteska ugu horeeya YouTube-ka oo waxyaabo badan aan soo geliyay imaka moogtahay oo xiise leh. Inta badan aan soo geliyo Xasan Kurani, Facebooka Xasan Kurani, meesha mobile Xasan Kurani ba, Instagramku waa Xasan Kurani, waa si ay u dhib yaraata moogtahay. Emailkuna waa Xasan Kurani, laakiin ka fiirso, Kuranigu af Soomaaliya ayuu ku qoran yahay, waa gmail.com. Wax kasti ood ka fikirayso maskaxdaada ku jira oo ku saabsan mawduucyadeeda aan soo geliyo Facebooka, daawade, adigoo oonan dhinacaya dhinacaan eegin, just write to me, isoo qor meesha kuugu dhib yar. Hadday Facebook kuu dhib yaryahay, Instagramka hadduu kuu dhib yaryahay iyo emailkuba hadduu kuu dhib yahay mahayahay. Laakiin wax mar walba kuu muhiimsan, hadduu shaygu muhim yahay, emailkayga soo dir. Daawade iyo dhegayste, meel aad joogtaanba waxaan leeyahay maalintu hanay wacnaato. Bye bye.